Waa hagaag daawadayaal, meel kasta aad joogtaan baa kusoo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadii iyo wararkii iyo warbixinadii la xidhiidhay dabkii habeennimadii xalay ka kacay suuqa ugu weyn Somaliland ee magaalada Hargeysa ku yaala ee suuqa Waaheen. Dabkaasi oo khasaare aada u badan geystay, islamarkaana aan weli warbixin ku saabsan khasaarihii ka dhashay dabkaasi aan la shaacin ayaa haddaba daawadayaal waxaan ku guda jirnaa sida aanu xogo dheeraada aan ugu helinayn suuqaasi. Iminka waxaa dhinacayga taagan Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana xogo iyo macluumaad ku saabsan suuqa Waaheen ka haya, xilligii la asaasay, qiimuhu Somaliland ku joogay iyo ganacsatada ka shaqaynaysay iyo muhiimadda uu suuqaasi u leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland, dhaqdhaqaaqii ka socday oo maanta gebi ahaanba taagan, iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo iminka iyagu ku sugan xaaladda ku sugan suuqa Waaheen iyo siday u ogaan lahaayeen warbixinaba ku saabsan qiimaha uu suuqaasi u lahaa dadka reer Somaliland ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Sheekh Ismaaciil, bal suuqa Waaheen dadka shacabka reer Somaliland ee guud ahaanba ku dhaqan caalamka iyo Somalilandba, bal suuqa warbixin ka sii, muhiimad intee leg ayuu qaranka u leeyahay, shacabka u leeyahay, qoys ahaan u leeyahay iyo dadkii ka ganacsanayaba uu suuqaasi u lahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suuqa Waaheen waxaan isleeyahay waa suuqii suuqyada magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo bariga Afrika buu suuq u ahaaye. Reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo keliya suuq ma ahayn. Afrikada bari suuqyada ugu waaweyn buu ahaa. Waxay dad fara badan aaminsan yihiin deegaanada Soomaalida dhammaantood suuqa Bakaaraha laydhaha marka laga yimaado inuu yahay suuqa labaad ee ugu weyn ee ugu camiran ee ganacsiga geeska Afrika ee qayb ku leh. Waxaa ganacsiga looga qaadayey kililka Jabuuti baa looga qaadayey, meelo ka fog baa looga qaadayey. Taasi waa taa. Wuxuu ahaa suuqii magaaladu ay ka bilaabantay oo magaalada Hargeysa ninkii taariikhdeeda hayaa dee geedkii Geedbari la odhan jiray oo saldhig u ahaa magaalada Hargeysa iyo ganacsigeeda deegaankeeda, waxa weeyaan waa suuqii ka abuurmay. Suuqaasi si tallaabo tallaabo ayuu u koraayey, kolba marxalad buu maraayey. Maanta wuxuu marayay inuu noqdo xuduntii ganacsiga reer Somaliland iyo xarun ka mida xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga runtii geeska Afrika. Dhaqaalaha qaranka, mar inta aan qoysba la odhanin, dhaqaalaha qaranka ayuu qayb muhiima ka ciyaarayay. Maxaa yeelay dadkaa ganacsatada ah iyo alaabtay la soo degayaan cashuur baa laga qaadayay. Dadkaas ee ganacsatada ah sekada iyo maalka ay bixinayaan ayay danyartu ku noolayd. Boqolaal iyo kumanaan dhallinyaro oo shaqaalo ah baa ku noola, intaasoo qoys baa ku noola. Markaa qofka meherada leh keligii kuma noolayne. Waxaan odhan karnaa magaalada Hargeysa suuqaas haddii la yareeyo 25% baa ku noolaa baan is odhan karaya. Wuxuu ahaa runtii suuq aad iyo aad u camiran. Ceebta keliyuu lahaa waxay ahayd in meel la maro oo laysaga gudbaa ay yareen laba qof xilliyada qaarkood cidhiiri bay ahayd. Weliba waxaa maanta sii weyneynaya dhibaatada taalla. Bishii Ramadaan baa bilaamaysa. Dadka ganacsatada ah, gaar ahaan bacadluhu, labada bilood ee Ramadaan ka horeysa ee Rajab iyo Shacbaan ayay wax allo wixii ay ciidda ugu talagaleen ayay soo buuxiyaan. Dabkaa aad arkaysaan waa wixii loogu talagalay maalmaha ciidda oo suuqaas u ahaa suuq xaamiya oo xoog u socda. Marka dadkii wax ku lahaa ee hantidoodu ku baaba'day ee hanti khaasa ku lahaa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu ciwad siiyo, inuu ciwad siiyo. Waxaan soo jeedinaynaa dowlad iyo shicibba in la isbarbar taago oo ummaddeenu waxyaalaha ay ku fiican tahay waxaa kow ka ah iskaashiga. Labada qof ee makhaayadda wada fadhiista mid baa shaaha bixiya. Marka waxaan odhan lahaa dadkaasi maanta waxay inooga baahan yihiin dowlad iyo shicib, waxay inooga baahan yihiin inaynu il naxariisa ku eegno. Dad shalay malaayiin iyo boqolaal kun oo dollar haystay ayaan saaka waxba haysanin. Maalinba midunba haye.
Waxaan leeyahay aan iskaashanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dabkaa aanu ilaa hadda baktiyin, laakiin dhowdhow inuu inaga baktiiyo oo aanu magaalada kale aafayn. Aad iyo aad baad, Cabdiqaadir, mahadsan tahay.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil Dheeg oo warbixin ku saabsan suuqa Waaheen ee iminka xaaladiisu ka socoto, islamarkaana gubanaya ee ku yaalla magaalada Hargeysa, warbixin kooban naga siinayay. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawadayaal kala socotaan, annagoo hadba idiin soo gudbin doona halka uu marayo xaalka ku saabsan musiibada ku habsatay suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland Hargeysa, iyadoo guud ahaanba qaranka uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumadihiisa kala duwan iyo mas-uuliyiintuba iyo shacabka reer Somalilandba, haba ugu bataana ciidamada debdemiska Somaliland, ay gacanta ku hayaan sidii loo baktiin lahaa suuqa ugu weyn Somaliland ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayda kala socotaan, wixii ka soo kordhana isha ku haya, waynayso gudbin doonaa daawadayaal.